Nuurdiin Atrisha aaway? Maxaa ku dhacay? Maxaa qabsaday Nuurdiin Atrisho? Intay ka baxeen? May safreen? Maxaa helay? Dhib maa jiro? Wax maa jiro? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaam Soomaali weyn meel baad ku joogtiin. Waa aniga Owsi, channelka daawanaysiin waa Owsi Bashaar. Isku noqos wanaagsan maanta iyo another video. Videogan hadda meesha ku qoran aa soo aragteen, baanka hoos ku qoran, waxaad dareemi kartiin wax meesha ku qoran. Waa soo aragteen iyo videoga baad daawanaysaasaan. Waa idin salaama dhammaantiin. Farxad ugu daawada si qurux badan. Subscribe-kana ka iloobin, like, comment, share-kana waxaa muhiim inoo tahay. Comment wixii fikradaada ah hoos waa nagu soo qori kartaa. So videogan waxaa u talagalay ay tahay waxyaabo badan ay soo weydiiseen mar dhexdaas. Waxay soo raadeen: "Ozi, aaway walaalahaaga? Aaway lamaanayaasha? Aaway Nuurdiin Atrisha? Aaway? Maxaa ku dhacay? Maxaa qabsaday Nuurdiin Atrisha? Intay ka baxeen? May safreen? Maxaa helay? Dhib maa jiro? Wax maa jiro?" Commentida way igu soo qoraysiin, meel bay igu soo qoraysiin, eega xataa waa soo weydiinayseen. Ilaahay kusukow, qofka biniaadanka maanta wax walbaa qabsan karo, nolol gaar uu leeyahay. Haddana qof shaqsi markuu ana camal markuu waa kana maanta waa soo hor fadhiisan karaa, waa idin hadli karaa, wax waa idin sheegi karaa. Laakiin laba qof nin inags ay yihiin, yacni waa dareemi kartiin meesha wax soo galaayo, waxyaabaha imaanayo. Biniaadankan yani adduunka qof dhammaystiran ma laha. Qof walba ahaan qof maanta wax walba kafi u yihiin oo haysto. Laga yaabo qof biniaadanka inuu arrimo familiyeed inuu ku mashquulsan yahay, ama safar ha ahaado, ama meel kale ahaado, ama barnaamij kale ahaato, barnaamij nololeed ha ahaato, waxay rabta ahaata, qofkaasi wax walba ku mashquulsan yahay. Ma ahan keliya inuu social media maanta keeno. Qofka waxaa fiican in yani waxyaabihiisa noloshiisa ay private qaar u ahaadaan, qaarna inay YouTube-ka aad ay soo bandhigaan. Laga yaabo dad qaaraa jiraan oo cadow ku ah ama dadka jecleen, dadka neceb, ana dadkana waxyaaba xun ka aaminsan, mar walba dhaleecayhayaan oo waxyaaba xun usoo dirayaan, aan yani dadkaan ku faraxsaneen farxadooda, mar walba rabo jabkooda rabo. Dad badan iska jiraan cadow ah. Waxaa leeyahay walaalahayga, Ilaahay cadowga ka haayo insha Allah. Cadowna Ilaahay mudsan, idinkana usoo duceeya. Waxaa waaye muhiimadda waxaa loo baahan yahay waxay tahay ducada waaye. Labada qof markay lamaan yihiin wax walbaa soo maraayo, yani noloshani waa lasoo jabaa, waana la kacaa. Yani ma qof dhammaystirnahay maanta ma jiro. Adigoo jabin mana socon kartid. Yani noloshan ka hadlooya, qofka maanta markuu jabo, yani dhiirgelin uu ka qaada, wuxuu ka qaada awood uu ka qaada, wuu socona, wuxuu isleeyahay mar ay jabtiye, mar labaad ha jabin, hore usii soco, nolosha hore usii horumar, hore yani hadafka la keen. Qofka social media markuu soo fadhiisanayo wuxuu usoo fadhiistaa farxad, in maanta aad wax fiican aad daawatid oo qurux badan aad ku qoshashid ama ku baashaashid, inuu kusoo daayo ama noloshooda ahaado ama waxyaaba qaar oo yani jeceel ama romantic wixii raba iskaadan inuu idin soo deeyo, aad ku farxday idinka. Intaas kaliya just waxaa loo sameynaya ay tahay farxadiina waaye. Farxadiina wax walba muhiimsan. Ha usoo noqda videogeena. Walaalahayga, wax dhibe hadda heesto aa idin dhahayo ma jiro. Horta way fiican yihiin, alxamdulilah, caafimaadkooda waa okay, dhagdhag eh, wax kale ma jiro. Safar maybe laga yaabaa inay waxyaabahaas ay jiraan, waxyaabahaas oo dhan ay ka arkaysiin channelkooda insha Allah, soo full information ah. Ha ku fikiran dadkan inay xanuunsan yihiin ama inay dhib kala haysto ama waxyaaba kale haysto, ha ku fikirina. Mar walba u fikira wadada wey oo saxan oo qurux badan dadkan walaalahaaga yani ay kugu soo noqon karaan. Mar walba waxaa awoodaa adiga inaad comment usoo qortid ama meelaha qaar ah iyaga isticmaal inaad soo gashid, aad dhahdid ina walaalaheyga waa idin xiisnay, soo laabta, maxaa idigu inaa usoo duceysan. Sababta qof markay uu kaa maqan yahay kaliya waxaa u awoodaa ay tahay inaa u duceysid oo mar walba ducada Alle kor istaagtid oo ducadaasid waxay u qabanaysaa wax fiican ay u qabanaysaa. Waxa waaye noloshan way iska weyn tahay, waxa waaye sida badda oo kale waaye, meeshii aad ka gashid iyo meeshii aad kasoo bixisid mataqaanid, isku mid miyaa, kala mid miyaa, masla jeedaan, ma ogid. Marka saas waxaan leeyahay tahay nolosha saas iska ah. Noloshan wax walbaa lala kulmaa, wax walbaa la arkaa, wax walbaana la dareemaa nolosha. So wax walba waxay u baahan adkeysi u baahan tahay. Marka idinkana ha ku fikrina dadkan wax xumaan, ha ku fikrina. Mar walba wax wadada fiican oo weyga fiican ku fikira insha Allah. Iyagana wax dhibe ma qabaan. Maybe safar safar iyo laga yaabo inay nolosha kaleeta ay haystaan, waxyaabo kale ay qabanooyin insha Allah. Goor dhowna waa arkaysiin waxyaabaha quruxda badan idinka ay idinkugu talagaleen oo yacni ay barnaamijka ay rabaan. Anigana waxaa idin ballan qaadaa, ballan qaada idin sameynaa. Idinkana waxaa rabaa ballan qaad qurux badan ay samaysiin. Ballan qaadkaas waxay tahay, aniga waxaa ballan ku qaadaa oo ogahay wax badan oo YouTube ka maqan, bilowin way dhan tahay, isbuuc bil way dhan tahay intay ka maqan yihiin. So aniga waxaa idin ballan qaadaa, aan horta wallaahi ma oga videogan aan sameynayo, iyaga xataa mala socdo, ma ka warheeyaa. Kaamiradan soo qaad waa tusus meeshan soo fadhiistay keligeyga, just inaan maanta wax soo sheego, aragtin wixii wax u jiraan, say wax u jiraan. Sababtoo ah meel walba iga soo weydiiseen, TikTok iga soo weydiiseen, Instagram iga soo weydiiseen, YouTube iga soo weydiiseen. Waxay dhahdeen: "Aaway? Marka hore kula Nuurdin kula soo galay, mar Atrisha kula soo galaysay, aaway? Maxaa ku dhacay? Video ma kula soo duwaan? Aaway? Maxaa haysto Oziyo?" Comment badan ay soo qorteen. Jeclaystay inaa wax idin soo bandhigo, wax idin sheego, si idinka wax ogaateen say wax walba u jiraan. Saasay marka wax u jiraan. Idinkana la socda insha Allah. Wadada xumaanta yaa la raacin, wadada fiican hala raaco, soo duceeya keliya. Wax walbana amuuraha Ilaahay yacni mar unay Samaynaysaa wax fiican soo baxayo, wax walbana si qurux badan mar walba u dhaceysaa. Niyadda iniga khayr u sheega, ducadiina u baahan yihiin, wax kale ma loo baahno. Iyo farxadoodan, maasha Allah, way fiican yihiin, wax dhib ay ma qabaan. Adigu ku celina mar labaad iyo mar saddexaad, way fiican yihiin, wax kale ma qabaan. Laga yaabo in safar iyo barnaamij kale inay ku mashquulsan yihiin. Insha Allah kuwaas waa arki doontiin, waxay noqotaba waa arkaysin. Trish iyo Nuurdiin waxba kuma dhicin, way fiican yihiin, saas u ogaada. Laakiin aniga waxaa balan idinka qaada hadda idinkugu sheegay, wax walba ay tahay waa idin soo bandhigaa, waa soo wareysana tartiib, waa weydiinaa tartiib, wixii aan soo maqlo tugtugnimo idin soo bandhigaa, waa arkaysiin daawada. Intinkan waxaa rabaa balanka ay qaadaysa waxay tahay inaad subscribe inoo saartiin, 100-kan u dhawanaa waxyar, sababtoo hadafkii aan rabnay waa soo gaarnay, maasha Allah. Just waxaan rabnaa goosha inaan dhalino keliya rabnaa. Aad iyo aad umahadsantihiin saa marwalba ugu xirantahay ay daawanaysid, wax walba yani qurux badan soo dayay oo daawanaysid ay ugu faraxsan tahay. Hal qof hadduu itaabada maanta, ani aad iyo aad ugu farxa, aad iyo aad u jeclaa qofkaas galleed, qofkaan la ogaan lahaa qofku daawada ama waxay ku daawada waxyaaba qurux badan aad jeceshahay aan kuu sameyn lahay, laakiin ma noqonayso. Insha Allah waxaa rajeynaa si walba ay noqotaba, qof walba waxaan leeyahay aad iyo aad umahadsantihiin. Ilaahay idin sharafsaa, marwalba isharaftiin, ay jeceshiin, marwalba igu xirantiin, ay daawatiin si qurux badan. Farxad ku wada noolaado, kii family ah, kii qoys ah, kii walaal, dhammaan asxaab dhan, friends kulli, peace and love idin leeyahay. Asxaab macaanaad, dad fiicanaad tihiin, si ii daawadina qurux badan. Maadan waxaa kasii rajeynaa inaa meeshan koraa nagu sii qaadin, meel fiican aa gaarno. Marka arrintaasay u jiraan, la ogaada, la socda, wax kale ma jiro. Insha Allah safar safar iyo wixii jiraane waa la socon doontiin gadaal, insha Allah waa arki doontiin. Waxba ha ka cabsan, anaa inta idin joogo. Si aa ogahay dhib ay igu tahay, laakiin waxaan isku dayaa si walba igu qaado dhibka soo socda shay aan u dhiganaa. Idinkan wax walba waa idin soo ogeysiinaysaa, waxba ula socotiin. Marka waa kaas asxaabey, farxad ku noolaada, wax kale ma jiro, saas u ogaada. Marka video intaasaa ugu talagale, waa kaas, intaas yaraan rabay maanta inaan idin soo sheego. Waxa waaye adin leeyahay noo farxad ku wada noolaada, idinkana usoo duceeya insha Allah. Marka video intaa kusoo gabagabeyn, video intaasaa ugu talagalay. Videogan videoga xig intaan ku kulmeyno, waxyaabihii kale arabtid waa isoo weydiin kartaa, si wax u jiraan waa isoo dhihi kartiin insha Allah. Commentiga video kale idinkaa soo jawaabo, wixii soo maqlo, wixii aan soo ogaado kulli waa idin soo bandhigaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa kaas, saasay wax u jiraan, la socda. Marka videogan videoga xig intaan ku kulmeyno, sidaaniyo nabadgelyo, peace and love guys, noolaada, farxad ku wada noolaada.